Wararka aynu ka helayna Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, in lagu dilay qarax halkaasi ka dhacay oo isagaa si gaar ah loogu beegsaday. Bakaal Kooke ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo ku dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alla oo 5 kilomitir u jirta Luuq. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku haya ammaanka gobolka Gedo 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamula oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa in uu ka howlgalo gobolka Gedo, taa beddelkeeda dowladda dhexe ayay hoos uga amar qaadan jiray. Bakaal ayaa wuxuu ahaa taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo, balse ay si weyn isku hayeen maamulka Axmed Madoobe ee ka arrimiya magaalada Kismaayo. Gobolka Gedo iyo Kismaayo ayaa xiriirkoodu uuna ahayn mid wanaagsan ilaa 5tii sano ee lasoo dhaafay, balse dadka ugu awoodda badan ama sida weyn u dhaliilsanaa ayuu Bakaal isaga ka mid ahaa. Warkan hadda laga soo sheegayo gobolka Gedo ayaa waxaa dadka qaar ama sidoo kale siyaasiyiinta waxa ay tilmaamayaan ama ay ka cabsi qabaan in dowladda Jubbaland ee Axmed Madoobe uu taliyaha ka yahay ama horjoogaha ka yahay in ay abaabulka lagu qarxiyey ay ka dambeeyeen, balse wararkaasi warar la xaqiijin karo ama xog ku salaysan aynu ka hayna ma oh. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan inoona xaqiijiyeen in Bakaal gebi ahaanba laga takhallusay, sidoo kalena qarax gaarigiisa loogu xidhay.